Faasheeto sixid ayuu ku mashquulsan yahay fuundigan ka midka ah howlwadeennada shirkadda dhismaha ee Midnimo. Suuragal ma aha faasheetadan la'aanteed in la salaaxo gurigan villada ah ee shanta qol, kushiinka iyo labada musqulood ka kooban. Dadka qaar ayaa isweydiin kara maxay u taraysaa salaaxmada guriga? Jawaabta adoon meel dheer ka doonan iga guddoon. Marka hore waxa ay saxdaa derbiga salaaxmada loo rabo, waxayna ka doortaa tuurtuur ama kurtuno, waxayna derbiga ka dhigtaa mid siman. Hawshan hawsha xigta waa in si toos ah loo gudagalaa salaaxmada gurigan marka ay soo idlaato shaqada hadda socota ee faasheetada. Shirkadda dhismaha Midnimo Construction ayaa wada howl maalmeedkeedii caadiga ahaa, tanina waa mid ka mid ah howlaheeda hufan. Abuukar Cali Cadaawe, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd. Minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay waxbaray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company innagaa ka maragahee maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.